Wakhti wanaagsan oo wacan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaan aalaaba xoogga saarnaa sidii aad inooga barateen, waxaana kusoo qaadan doonaa barnaamijyo iyo warbixino xasaasi ah. Qodobka ugu horeeyo ee aan isla qaadaa dhigi doono waa mid goordhow soo baxay oo aan doonayo inaan falanqeyn ku sameyno, waxaana weeyaan faakhidaad aan ku sameyn doono khudbaddii Cali Dheere uu jeediyey, xaqiijinta inuu xaqiijiyey in lacagaha laga xayiray, hanjabaada uu bangiyada u diray, jahwariirin uu ku sameynayo shacabka oo khudbadiisa ku wada jirtay, iyo waxa la gudboon inay sameeyaan dowladda iyo sidoo kaleeto bangiyada, maadaama iminka si rasmi ah Cali Dheere iyo kooxdiisa ay damqashada u gaartay. Waa warbixin xasaasi ah ee fadlan daawaday horaanta ilaa iyo dhammaadka ina la soco. Aan ku bilaabo warbixinteenna xiisaha leh. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamed Raage Cali Dheere ayaa sii daayay fariin muuqaal ah oo ugu hanjabayo bangiyada Soomaaliyeed, oo uu sidoo kale isaga horkeenayo bangiyada iyo dadka ay lacaguhu u yaalaan. Si ay dad badan ula socdaan, Al-Shabaab waxaa lagu qaaday dagaal dhaqaale oo aanay noociisa horey ula kulmin. Waxaa laga soo xiray lacagihii ay dekadda ka heli jireen, waxaana kaloo ay dowladda xayirtay lacago ugu jiray akoonno ay ku lahaayeen qaar ka mida bangiyada dalka. Cali Dheere dhibaatada dhaqaale ee kooxda soo food saartay wuxuu ka dhigay mowduuc gaar ah isaga oo ka hadlayay 12 daqiiqo. Wuxuu yidhi lagama yeelayo bangiyada inay yidhaahdaan waxaan raacnay shuruucda caalamiga ah ee wareegga lacagaha caalamiga ah. Isagoo fariintiisa shacbiyeynaya, Cali Dheere wuxuu yidhi bangiyada lagama akhrisanayo inay shacabka ku yidhaahdaan lacagihiinnii waa la xayiray. Shacab laga xayiray lacag ay lahaayaan ma jiraan ee maadaama lacagihii Shabaab la xayiray, wuxuu Cali Dheere fariintiisa ka dhigay mid shacabkana saameysay. Sidoo kale amarka lacagaha lagu xayiray oo ahaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay, wuxuu Cali Dheere ka dhigay mid ka soo baxay wakiilada caalamiga ah ee Xalane degan. Fariinta afhayeenka Shabaab Cali Maxamed Raage waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijisay in la xayiray lacagihii Shabaab oo dadka qaar ay markii hore u haysteen ii dheh dowladeed. Hanjabaad ayuu u badnaa hadalka Cali Dheere. La idinkama yeelayo, lacagihii waa la xayiray, ayuu ku celceliyey afhayeenka Shabaab. Qayb hadalkiisa ka mid ah wuxuu isku dayey inuu iska horkeeno bangiyada iyo dadka ay lacaguhu u yaalaan. Wuxuu yidhi lacago ma haysataan ee nambare ayaad haysataan, lacagihiinina halis ayaa kusoo wajahan ee isku badnaada. Hadalka Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Shabaab, waxaa ka muuqatay dhibaatada xayiraadda dhaqaaluhu ay kooxdu gaarsiisay. Wuxuu ka dalbaday bangiyada inay lacagaha u soo celiyaan dadkii ay ka qaadeen haddii aanay fulin karin ballankii hore. In dalalka reer galbeedku ay rabaan inay dhacaan hantida Soomaaliyeed iyada oo lagu soo gambanayo lacagaha Shabaab, ayuu sheegay Cali Dheere, taas oo uu isku dayayey inuu ku iibsado dareenka shacabka. Nuxurka fariintan waxay ahayd xaqiijinta in lacagahoodii la xayiray iyo inay bangiyadu ugu hanjabo inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii aan lacagahooda la fasixin. Dhaqaale xumada ku habsatay kooxda Shabaab 7dii bilood ee lasoo dhaafay waa midda sababtay inay magaalooyin badan isaga baxaan. Haddaba maxaa la gudboon bangiyada Soomaaliyeed? Dalka wuxuu leeyahay dowlad, dhulka ay bangiyadu degan yihiinna waxaa maamushaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bangiyadu waxay ku shaqaynayaan ama ku qasban yihiin inay raacaan shuruucda caalamiga ah ee wareegga lacagaha iyo hubinta maaliyadda. Ma jiro bangi awooda inuu jabiyo shuruucda caalamiga ah ee bangiyada kadibna uu la shaqaysto koox argagixiso ah. Sharciyo adag ayaa adduunyada ka soo saartay in lacago loo kala gudbiyo kooxaha argagixisada ah. Sidaas darteed bangiyada Soomaaliya ku yaala waxay ku qasban yihiin inaysan intan ka badan aqbalin in hantidooda lagu laayo ummadda Soomaaliyeed iyo in argagixisadu akoonno ku yeelato lacagna ku kaydsato.
Dalka waxaa ka socda dagaal shacbi ah kaas oo ku dhow inuu soo afjaro kooxaha argagixisada, waxaana ganacsatada la gudboon inay xaqa garab siiyaan dowladda iyo shacabkana waxaa hortaallaa inay isha ku hayaan bangiyada raaca amarada kooxda ee fasaxa lacagaha xayiran ama u sameeya akoonno cusub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu hadalka Cali Dheere u caddeynayaa xaaladda dhaqaale ee kooxda ku sugan tahay iyo sida uu u shaqeeyey dagaalkii dhaqaaluhu. Balse dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga rabaa sidii ay u xoojin lahayd dagaalkeeda dhaqaalaha, dhanka kaleetana u ilaalin lahayd hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bangiyada oo ay kooxda u muuqato inay culays soo saareyso xilligan. Adiguna fikradaada qeybta hoose haddaad inagula wadaagto aad baan kaga mahadcelinayaa daawadayaal. Waa fariin 12 daqiiqo in ka badan soconaysay oo uu Cali Dheere kaga hadlayey xaaladda kooxda ay ku sugan tahay, isaga oo si cara looga hadlay dagaalka dhaqaalaha. Kama uusan hadlin ama wax badan kama uusan sheegin dagaalka caadiga ah ee gacanta ama hubka, laakiin wuxuu aad ugu celceliyey arrinta bangiyada, wuxuuna isku dayay inuu isku diro shacabka iyo sidoo kaleeto bangiyada uu leeyahay ama uu u sheegayaba shacabka in akoonada waxa u yaallo aanay ahayn lacag balse ay tahay nambaro. Sidoo kaleetana uu sheegay ama uu sheegay baan iraahde in go'aankan lagu xayiray lacagaha akoonadooda u soo geli jiray inay tahay go'aan ka yimid Xalne oo aanu ahayn go'aan ka yimid dowladda federaalka. Waa cod ama muuqaal uu soo duubay oo uu dhinac bangiyadana ugu hanjabayo si dadban, dhinacna uu shacabka ku doonayo inuu ku kiciyo oo uu yidhaahdo lacagihiinii waa la dhacay, dhinacna uu ku xaqiijinayo in lacagihii laga xayiray. Waa go'aan ama waa go'aan aad iyo aad u fiican oo ay dowladdu arrintaasi u qaaday. Waxyaabaha soo kordho wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Markana waxaan isla eegeynaa warbixin kale oo sidaas aan uga fogeyn arrimaha amniga laakiin ka duwan. Kulankii maanta ee golaha shacabka ayaa daawadayaal xildhibaanada loogu qeybiyey sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaas oo ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada. Kulanka maanta uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Abshirow ayaa waxaa xildhibaanada la siiyey muddo 3 maalmood ah oo ay kusoo akhriyaan sharciga cusub ee NISA oo ah sharci dood adag uu ka taagan yahay. Abshirow ayaa sheegay in hindise sharciyeedkan loo raacayo xeerka, islamarkaana 3 beri kadib la isugu soo laaban doono doodaasi, xilli kal hore ay dhacday in guddoonka golahu uu codgeliyey sharci aan la marin nidaamkii xeerarka, kaas oo dood badan ka dhaliyey golaha. Xildhibaanada qaarkooda ayaa guddoonka golaha shacabka ku eedeeyey in la dedejinayo sharciyo hore oo qaarkooda hal mar laga dhigay laba akhrin, taasi oo keentay in mudanayaasha golaha ay feejignaan dheeri ah ka muujiyaan sharciyada la horgeeyo golaha. Inkasta oo sharcigan uusan madmadow badan ku gadaamnayn, ayna tahay markii u horreysay ee hay'adda NISA ay yeelato sharci ay ku dhaqanto sanado badan, ayaa haddana waxay xildhibaanada qaarkood qabaan in waqti la siiyo, taasi oo keentay in 3 maalmood kadib la isugu soo laabto. NISA ayaa waxay hadda ku biireysaa ciidanka iyo laamaha amniga ee sharciga ah ee dalka uu leeyahay. In sharci ay yeelato waxaa laga faa'iidi doonaa in la helo dariiq isla xisaabtan, maadaama sharcigu yahay as-aaska hay'ad walba. Waa hagaag, sharcigan golaha wasiirada ayaa horey u soo meelmariyey sida aad ogtihiinba, waana mid xitaa uu ka hadlayba Mahad Maxamed Salaad oo uu qoraal ka soo saaray oo uu ugu mahad celinayay golaha wasiirada sidii ay u ansixiyeen. Wararka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa doodaasi ka soo baxda. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midkiisa xiga, fadlan daawada waxaan kaa dalbanayaa subscribe inaad inoo saartid, gambaleelkana aad furatid si qofka ugu horreeya ee warbixinadeena hela aad noqotid. Nabadi.